بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahad iskale meeshaan isugu kan keenay. Markaska Imaamu Kisaawi baan joognaa. Qaybtii wax lagu dhiganaya wataa muuqata oo awal hore la dhisay, haddana qaybtii labaadoo meeshii ardadii baa qaadi weyday oo waa ujeedaan meesha hadda aan ku dhex jirro waa qaybtii labaad baan ku dhex jiraa. Waxaannu ka codsanaynaa walaalaha dee islaam muslimiinta ah oo muxsiniinta ah. Waa ujeedaan meeshii hadda mitirkaasaa la wareejiyey. Dee qofkii maantay wax dhigta ba aakhiro kayd dhigtay. Innagu haddaynu hadda dadka islaamka ahi, sida hadda dadka dhaqankiisu yahay, waxaa lagu xisaabtamaa dadku adduunyadu wax u kaydsadaa oo wuxuu ku xisaabtamaa, wuxuu yidhaha waxaan berri yaan ilaadan gaajoon ama yaan sidaan wax kaa noqonaya, yaan la odhan hebel waa cayr. Laakiin waxa wax u qaalisan wixii uu qofku kayd u dhigta aakhiro baa wax u qaalisan, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fattaqu naara walow bishiqi tamra," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War naarta kaga dhowrsada xabad timiroo la kala jeexay jabkeedna ha noqotee. Haddaad lowr dhagaxa ku darsatid meeshaa markaska, ama aad ku darsatid $10, ama aad $100 ku darsatid, ama aad $1000 ku darsatid, qof walba wuxuu ku darsado buu helayaa. Waxaan marka leeyahay walaalaha muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, kaas dadkii dhisay haddii waa lagu faa'iiday wakaas ardadii mar dhow haddii Allaydma waxaa ka soo baxaya ilaa dhowr boqoloo dhallinyaraah oo wiilal iyo gabdha isugu jiro jaamacad ka soo baxay baa mar dhow ka soo baxaya markaska haddii Alla idmo, oo aan rajaynaynaa mar dhow inay soo baxaan. Kanna sidoo kale waxaan rabnaa 500 oo kale inay ka soo baxdo haddii Alla idmo. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa marka anoo ku hadlaya culimmada deegaanka Balibusle iyo Wadaagsin iyo degmada Jariiban, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa ka qayb qaataan walaalaha muxsiniinta ah oo arrintaas laysu taago, oo qof walba, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, arrintaas in laga qayb qaato. Kii ari haysta, kii dhagax haysta, kii lacag haysta, kii caanagada, mid walba qof walba awooddiisa wuxuu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaataan walaalaha ku boorinayaa. Dee in wanaagga laysku boorriyena Nebi Maxamed baynu kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam, oo dee muslimiinta in wanaagga lagu boorriyo. Qofku waxaa la yidhi qof sadaqa bixinaya oo wax la baxaya naftu kama dhacdo. Hadduu qofku, waxaa la yidhi addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Laakiin qof sadaqa sida oo Ilaahay dartii wax ula baxaya, meeshaani waa meeshii ugu qaalisanayd oo meel wax lagu baxsho ugu qaalisan, waa meeshii diinta islaamka ka soo burqanaysay. Qofkii marka meeshaa wax u wada, wakhti geeriyaadkiisii hadduu dhaco waa la joojinayaa ilaa uu waxa hawshaa dhammeeyo. Kabacdina mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa in ama dib loo dhigo ama ayaama uu iska sii joogo. Hadde waa sadaqadu sidaasay qaali u tahay. Marka waxaan leeyahay, waa ku dheeraadaye, waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaya walaalaha muslimiinta ah, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, walaalayaalow, markaska ha laga qayb qaato, qof walba wuxuu awooda ha ku darsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu joognaa markaska Imaamu Kisaa'i ee magaalada Balbusle, degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waad aragtaanoo hadda waxaa dhisan in hadda ardadii iyo muxuu ahaa iyo madrasadii iyo qur-aankiiba iskugu jiraan baa hadda dhisan. Sidaa arkaysaan, way ku yaraatay madrasadii, ardadii way ku yaraatay, ardadii way soo baratay. Hadda dhulkan aragtaan oo dhismihii shaqadii socoto, haddee kolley intaa waa isku tashi baa hadda mitirkaa lagu saaray. Gurigaana dad muxsiniina oo Soomaaliyeed baa dhisay. Haddee waxaa la rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey oo dal iyo dibadba jooga, ganacsatada dhammaan, inay wax la baxaan, inay wax ku darsadaan, inay muxuu ahaa intaan hadda muxuu ahaa qabyadana ay dhammaystiraan, kuwo kaloo muxuu ahaa la imaan doonaan ay noo dhammaystiraan baanu rabnaa. Waxaan rabnaa in muxuu lala baxo xilliga lagu jira. Waa aragtaan, waa xilli waxaa ugu dambe qofkii wax la baxa oo Ilaahay wax siiyey beri ka maalin waa laga kaxaynayaa. Marka waxaan rabaa in wax lala baxo, in muxuu ahaa dhammaan intii kilibka gaaro oo islaam ah ay markaska muxuu ahaa ay muhiimadda koowaad siiyaan, ay noo dhammaystiraan muhiimadda iyo wixii wacdi iyo wixii khayrana Sheekh Ciise inay yidhi. Intaas baa oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayaga iyo ehelkayga iyo dadkayga naga maqan oo maanta meesha usoo istaagnay inay nagala qayb qaataan dhismada madarasada masaajidka. Waa masaajid, waa dugsi, waa aad iyo aad buu noogu yaraada hoolka ardada wax noogu dhiganaysay. Waxaan codsanaynaa walaalahayaga qurbo joogta ah oo aan si gaara u codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha noo socda. Annagu hadda bilaabanay intayda reer Balbusle oo isku tashatay. Marka waxaa fiican qof walbana inuu wax la baxo. Annagu waynu kuga abaaleenaa maanta haddaa naga caawisaan tan. Asalaamu calaykum.
Dhammaan muslimiinta meesha isugu timi waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid maqan iyo mid joogaba waxaan rabnaa oo codsigaygu yahay saakay dugsigaas, madrasadaas bilowga oo qabyada ah inaad ka soo qayb gashaaniin. Waa ujeedaan, waa la bilaabay, waa qabyo, waa meel qabyo ah oo hadda la bilaabay. Waxaa la rabaa dadka muxsiniinta oo khayrka jecel inay ka soo qayb galaaniin oo ay waxooda ku sadaqaystaan oo ku bixiyaan. Waxa weye waa sadaqatuljaariya, waa wax muhiima. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dibadda daakhilba in laga soo qayb galo, in lagu soo tabaruco. Jazaaka Allah khayran. Waa intaas weeye muhiimadeedu. Asalaamu calaykum.
Waqtigaanu soo gaarsiiyey cimrigayaga nagu simay innagoo khayrka ka shaqaynana. Ee halkani waa markiska Imaamu Kisaa'i ee Balibusle. Ee hor waxaa loo dhisay markiska oo ku fadhiya dhul 20 20, howl weyna oo wax lagu barto. Ee waxaa ka socota culumta diiniga oo kala duwan, waxaa ka socota dugsiga qur'aanka, ee waxaa ka socota wax kasta oo khayr ah oo Balibusle laga qabanay in loo aado loogu shiro ee baa ka socota. Ee wuu nagu yaraaday hadda ka horna waan codsannay. Marka waxoogay codsigayagaasi ma suurtagelin. Waxaan isku daynay marka annaga haddii codsigii aan marka hore ku baryootan uu suurtageli, waa iskaa wax u qabso. Dhulkan waa 20 20, waa gadanay, lacag baan ka bixinay. Reer Balibusle ahaan annagoo abaal iibsanay. Markii aan iibsanay kama aana harina, dhagaxiina inta dalbanay baan waxaan ka bilownay dhismihii. Waad ku arki doontaan kaliibkan iyadoo dhallinyaradu dhisayso, dhoobadii qasaysaa ku arki doontaan oo uu ku jiraa kaliibkan. Waxaan codsanaynaa marka haddaan annagu contribution la nimid walaalahayaga muxsiniinta oo muslimiinta oo ehelka dal iyo dibad in laga qayb qaato si degdega in loogu dhiso. Markaskan qayb culumtu awal ahaa wax looga maarin waayo dugsi qur'aan in laga dhigo, 150 arday oo qur'aanka dhigata iyo 150 kutubta dhigata. Markay tahay duhurkii kutubta la galo way isku soo gaaraan xilliga qur'aanka ay gelayaan oo garinka dambe ah iyo xilliga kitaabta. Haddii marka ay suurtogeli lahayd markii markiska diini lagu jiro culumta diiniga ah, ardada qur'aanka waxay fadhiisataa qoraxda iyo bannaankay fadhiisataa oo waxay ka sugaan intay kuwaasi soo baxayaan. Sidaa laaligeed waxaa nugu kaliftay tamar aanan hayn inaan gallo dhulka, inaan iibino si isku tashiya, inaan dhagaxii usoo heeraano. Hadda mitir labaadkii wuu marayaa iyo mitir koowaadkii, shaqadana way ku socotaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ama muslimiinta, annagoo kalaankayaga ka qayb qaadanayna inta aan karno, inna laga soo caawiyo wixii wax sadaqaysanaya oo aakhirada dhankeeda u socda. Wixii waxay aakhira dhankeeda u socon xoolada haddaysta ama u daraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Dhammaan dadka islaamka meesha isugu yimid aad baan u salaamayaa. Bacda salaam, maanta waxaan joognaa markiska Imaam Kisaawi, deegaanka Balibusle. Waxaan rabnaa, codsigayagu yahay maantay in shaqadan bilowga ahna lala dhammaystiro, maadaama markiskii uu ardaydii ku fillaan waayey. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka awalna wax la baxay haddana diyaar la ah inay wax aakhiro geystaan inay si fiican nagala qayb qaataaniin. Intaan hadda annagu isku tashi ayaanu ku bilownay. Annagu waxaan diyaar u nahay deegaan ahaan inaanu wixii nooga aadan oo khayr ah aan kaga qayb qaadano meeshaan, maxaa yeelay wax laga shaqeeyo oo wax lagu darsado meel ka wanaagsan inay jirto u malaynmayo. Marka aad iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ah ee mar walba garab taagan arrimahan oo kale oo islaamka inay nagala qayb qaataaniin. Waxaan ka codsanaynaa dadkii awal u taagnaa oo markiskan ka qayb qaatay, iyagana weli waxaan leeyahay meeshaan hawl baa idinkaga furan, khayrku ma dhammaado baan leeyahay, sadaqadu ma dhammaato. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu maanta bilowga aasaaskii aanu bilownay, dhulkaana si contribution aanu u iibinay oo maarata isku tashi ah oo deegaanka ah. Marka sidaasaan leeyahay anoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Balibusle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta.
Meel kasta ay joogaan ummadda islaamka oo Soomaaliyeed. Meesha hadda aan joogno waa markaska Imaam Kisaawi Balibusle, degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waa ujeedaan hoolka hadda gadaal ka dhisan. Waa awalbaa dad muxsiniin oo walaalaabaa iskutashi ku dhisay. Dad badan oo reer Balibusle ama reer Wadaagsina ama reer Jariibana baa wax ku baran jiray oo ku jiray. Haatanna meeshiibaa, ma garanaysaa, yaraatay oo ardadii baa badatay. Qaybtaa labaad hadda dhulka iskutashi baa lagu gaday, mitir baa wareegsan, waa ujeedaaniin. Waxaan codsanaynaa in walaalaha muslimiinta inay ka soo qayb qaataan oo qofkii maanta wax kula baxa, waxa uu la baxay waxa weeye waa aakhirka dambe oo maalinta yoomalqiyaama buu ijaasadeeda helayaa. Waa sadaqa tujaariya, qofkii waaridkiisa u bixiya, qofkii naftiisa u bixiya. Intaasaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaheena. Waa ujeedaanoo ardadii haddii ay ardadii ay badatay oo ardadii macnaha ay meeshii ay qaadi weyday, ardadii qayb baa cidhidii dhooban oo meeshii baa qaadi weyday, waxay u baahan yihiin meel masjid ah. Haddana waa ay bilaabatay, khayrkuna haddii uu bilowdo waa dhammaadaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si degdega in dadka walaalaha muslimiinta dabad iyo daakhilba ay joogaan ay uga soo qayb qaataaniin, ganacsato, dhalinyaro, dhagaxle, qof walba oo wax ku darsan kara. Qofkii $1 ku darsada hadda meel wuxuu aakhiradiisa wax ku darsaday oo Ilaahay waa u taban jibaaraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saakay taariikhdu tahay 12-ka bishii saddexaad 2023, waxaynu joognaa markaska weyn ee Imaam Kasaawi. Inteenan saakayto waxaynu iskugu nimid inaanu fariin u dirnay si dhow cid walba oo muslim ah oo joogta dunida dacaladeeda. Waxaana baaqaynu yahay inay kaga qayb qaataan dhismahan qabyada ah ee saaka bilowday, dhowr beri ka hor bilowday ee saakayto socda, in cid walba waxay ku darsan karta ay ku darsato. Waad ogtihiin, meel wax lagu darsado waxaa ugu fiican meesha diintu ay ku jirto ama diintu ay xigto. Mar walba halkaas khayr ku jira. Waxaan ugu soo foodle bil Ramadaan. Waxaa fiican sadaqadu inaad iska hormarisid bisha Ramadaan ay khayr kugu dhalato. Waxaa lagu jiraa Shacbaan dabayaaqadeedii. Shacbaanna dee waa waxaa loo baahan yahay qofku Ramadaanka intuusan gaarin inuu khayr baxsado. Ramadaanka markuu tagaan waxaa fiican khayrku baxsaday in loo laba jibaaro, uu khayr sadaqa kale sii bixiyo. Marka waxaan rajaynaynaa, aan ku baaqaynaa, insha Allah, dhammaantayo intii hadashay iyo intana dhimanba inaan ka qayb qaadana khayrkan socda, sadaqadaasna aynu baxsano si wada jir ah. Cid walba muslim oo baaqayn inuu gaaraan jeclaha, insha Allah. Waa mahadsantihiin.